Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay buundada Khayrwada oo ay maalgelinayso shirkadda caanka ah ee Dahabshiil iyo guddoomiyaheeda Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Buundadan oo dherarkeedu dhan yahay 62 mitir, ballaceeduna yahay 10 mitir, waxaa si wada jir ah u adeegsan doona gaadiidka iyo dadweynaha xilli kasta, halka buundadii hore ay ahayd buunda lugeed ay wakhtiyada roobka oo keliya adeegsan jireen bulshada Burco, taasi oo saxmad iyo cidhiidhi ku keentay dadweynaha. Baaqa shacabka gobolka Togdheer iyo soo jeedintii ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare ayay si deg deg ah uga soo jawaabtay Dahabshiil oo inta badan caan ka ah dunida, kana qayb qaadata mashaariicaha horumarinta bulshada, taakulaynta dadka jilicsan, samafalka iyo arrimaha khayriga ah oo dhan. Shirkadda dhismaha ee Hirad oo fulinaysa mashruucan gobolka Togdheerna ka dhistay dhismayaal tayo leh iyo biriishyo sheegan ayaa soo bandhigtay nashqada buundadan oo noqonaysa mid casri ah. Axmed Aadan oo ku hadlayey afka shirkadda Dahabshiil ayaa ka warbixiyey buundadani muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Annagu waxaa baanu doonaynaa biriishkan aanu nacna biriishka Dahabshiil oo shirkadda ugu magac darna haddii Laha idmo. Biriijkaasoo markii hore shirkaddu ay ka dhistay, markay aragtay dhibaatada dadka ka haysta, biriij lugeed laga sameeyey oo biriijkaa kaa iminka idiin muuqdaa. Haddana lugtii waxay anfici weydey, magaaladii way anfici weydey oo dhibaato fara badan baa ka timi markii roobabku ay da'aan. Maadaama roobabkii iyo cimiladii iminkaas yar bedeleen, aad mooddo roobabku inay badan yihiin, waxay noqotay inaan loo sii adkaysan karin oo lasii eegan karin. Shirkaddu markaa waxay go'aan ku qaadatay biriishka, maadaama markii hore ay biriish lugeed ka dhistay, inay beddesho.
Injineer Faarax Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Hirad ayaa isaguna ka warbixiyey dhismayaasha biriishyada kale ee ay iska kaashadeen Dahabshiil maalgelisay, Hiradna dhistay.
Haddii annagu aanu Hirad Consultant Construction aanu nahay, waxaannu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo aannu muddo badan soo wada shaqaynaynay, oo aannu kan mooyaane ilaa siddeed biriij ayaannu wada dhisnay, oo ay ka mid yihiin Caabudle marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Halleeya. Halkaa toddoba biriij baa ku jira oo kuwii berigii hore go'ayeen ee dawladihii iyo dagaaladii ay qarxiyeen. Toddobadaasi horey u horreeyeen. Kuwa Burcana waxa weeyaan ilaa saddex ka mid ah oo kani ka mid yahay ayay shirkaddu qaadatay, annagaana samaynay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa u mahad celiyey Dahabshiil waxtarka iyo wanaagga uu markasta kaga qayb qaato arrimaha u baahan jawaabaha dhaqsaha ah.
Dahabshiil ama loo yaqaano Samawada, waxaynu ka dhagax dhigaynaa bridge, sida injineerku uu sheegayey farsamadiisa iyo dhereradiisa iyo cabiradiisa. Insha Allahu tacaala xagga hoose iyo xagga sareba sida uu dhisaanku yahay waa la mari doonaa. Xagga sarena baabuurtu waxay mari doontaa xilliga roobka iyo safety ahaanba.
Ay halkan wasiiro aad noogu dhagax dhigtaan bridgekii labaad oo runtii Khayrwada, oo runtii aan uga mahad celinayno shirkadda Dahabshiil, oo markii keliya ayn ahayne markii labaad iyo markii saddexaad bay tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ku dheeraaday muhiimadda buundadani u leedahay isu socodka gaadiidka iyo dadka.
Waxaan xusayaa marka ugu horreysa halkan uga mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo ku tabarucday mashruucan maanta aynu dhagax dhigayno bridgeka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ugu bedelo halkay ka soo saartay lacagta ay gelinayso bridgeka. Shirkaddu kanoo keliya kamay qayb qaadan, laakiin runtii waxay caan ku tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka. Intaasoo mashruuc bay ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaana halkaa inay ka sii wadi doonto.
Waxaynu marka hore ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, shirkadda Dahabshiil, guddoomiyaheeda Xaaji Maxamed Siciid, maamuladeeda gobollada iyo heerka qaranka intaba.
Oo gobolka ugu tabarrucay in biriijkan yaree lugta la dumiyo, dabadeedna laga dhiso halkaa biriij gaadiidka iyo dadweynuhuba ay maraan. Kaynaga galbeedeeya halkan laagtan laagta ku xigtana, maxaanku dhahday, shirkadda Dahabshiil baa samaysay. Waan jecel lahay markaa shirkadaha la midkiihiina inay noqdaan, maxaanku idhaahdayey, sida shirkaddaasoo kale, maalqabeennadooda, guddoomiyayaasha shirikadahoodu in ay iyaguna qayb weyn ka qaataan, maxaanku idhaahdaye, maalgelinta iyo, maxaanku idhahday, dhismayaasha dalka. Reer Burco, waxaa ogaataan harumarku furay leedahay. Harumarka waxa fura u ahoo keli ah waa nabadgelyada.
Goobta laga duminayo buundalugeedan hore ayaa dhibaato xoogan waxaa kala kulmi jiray bulshada iyo gaadiidka, walow ay dadku isticmaali jireen wakhti roobaadka. Haddase waxa ay noqonaysaa mid ay wada maraan gaadiidka iyo dadweynuhu, waana tallaabo ay ku diirsan doonaan bulshada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.